Nin kasta hor yaalaan beerkii madaxweynena kuwaa yihiin insha Allah. Fikirku wuxuu dhashay ama alaabtii horeyse aan sameeyey 2017 bishii 12aad 6deedii oon ahayd beerkii horeeyey aan sameeyey, walow waqti badan ay igu qaadatay inaan ka fikiro oo wixii aan ku bilaabay ahayd 3000 oo nusaacahayga aan ku bilaabay. Alxamdulilah, maantana aan taaganahay inaa wadamada dibadda laga soo dalbado, Holland, Malaysia laga soo dalbado, laakiin awooddii aanan helin aan ku gaarsiin lahaa wadamada. Oo waxayni maanta waxaa la arkaya inuu wax midho dheer yahay. Alaabta aan ka sameeyay kabuhu waa xadhko. Xadhkaha aad arkaysaa waxaynu kaga maarmi karnaa waa kuwa dibadda lanoo keena, xiggeena aynu kaga maarmi karnaa iyo dhirteena, walow aynaynu helin qalabkii aynu ku samayn lahayn. Kabta inteeda hoose waxaan ka sameeyey waa sar, iyadana kaga maarmi karno taayirka waddankeena yaala. Muddo dhow 2019 aan ku fikirayo magaalada Hargeysa kabahaygu inay aada u wada gaadhaan, 2020ka inaan gaadhsiiyo wadamada inoo dhowo jaarkeena sida Kenya iyo Uganda oon u dhoofin doono insha Allah sida qorshaygu yahay. Balse de wax walba waxay ku dhaqaaqayaan waxay dhaqaajiyay rabaan, oo kii budaha iyo wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga waxa ku qoran, kii budaha iyo kii biyahayaba isku baahan yihiin. Wax walba waxay dhaqaajinay rabaan. Caqabadaha ugu badan iga soo yimid waxay ahaayeen xagga dhaqaalaha iyo xagga alaabta. Alaabta oo kale wixii lagu sameynaya wax walba qalab u baahan yahay. Qalabkaasoo kale haddii la keeno muddo 3 bilood waxaan kusoo saari karaa 1000 qof kabahay gashanayaan ayaan kusoo saari karnaa.